Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada fiira bilowga warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika. Tartanka kuraasta kala duwan ee maamulka Galmudug State of Somalia, hadday tahay tan madaxweynaha, inkastoo sida la sheegay lasii ogyahay, iyo tan guddoonka baarlamanka ayaa isu soo taraaya. Golaha wakiilada ama guddoonka baarlamaanka Galmudug State, jagadaasi waxaa u taagan mas-uulka lagu magacaabo Xuseen Maxamed Nuur. Awood qaybsiga Galmudug State kolley sibaa loo kala qaadanayay. Markii ugu dambaysay madaxweynaha nin Saleebaana ayuu ahaa, waa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Guddoomiyaha baarlamanka waxa uu ahaa nin Murusado ka soo jeeda, halka madaxweyne ku-xigeenkana uu ahaa nin u dhashay beesha Mareexaan, Ciid buu ahaa. Haddase ma garanayno awood qaybsiga in wax laga bedelayo, inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud reerkiisii Wacaysle uu la doonayo in ay guddoonka baarlamanka qabsadaan. Hadday taasi dhacdaana, beesha Murusade in meesha laga saarayo ayay u badan tahay. Haddaba inkastoo ma arkayse dadka Soomaaliyeed ay ku doodayaan JSB meesha ay ku jirto doorasho kama jirto, waa tan Sheekh Shaakir oo la socday iyagu qoobaha laga tumay oo ma arkayse macnihii afka isku qaba la yidhi. Sida aan aragnayna Indhacadde oo JSB la socda, balse laakiin sida xaqiiqada ah kal iyo laab aan u ahayn, waa tan uu leeyahay: "Nimayow, Xasan Sheekh Maxamuud waxba yaynan ka hor imaanin, wakhtiga ayaaba galaafan doona ee sida uu rabo hadda aan u yeelyeelno, yaynan dhibaato naga soo gaadhin." Wuu og yahay Axmed Indhacadde hadda ka hor markii Xasan Daahir Aweys Baraawe uu ka soo cararay oo Mukhtaar Robow uu soo tahriibiyey deegaankaaga aad uu yidhi Macallin Burhaan, iyo markii la dilaya Afqaan, waxaanu garanaynaa habeenkii marka la soo dejiyey diyaaraddii ka soo qaaday Galmudug Xasan Daahir Aweys, Korneel Magudbe, in garoonka markay soo degatay odayaashii Cayr oo uu ku jiro Indhacadde markay damceen in ay iyagu la wareegaan Xasan Daahir, in qoobaha laga tumay oo ma arkayse 4 bilood uu baaldi ku xaarayay Indha Cadde Xasan Sheekh Maxamuud tuu ku dhigay daraaddeed. Marka wuu og yahay, wuuna garanayaa. Maadaama ay sidaasi tahay, aan laga hor imaanin buu yidhi, wakhtiga ayaaba u dhammayn doona Xasan Sheekh Maxamuud. Of course siyaasadaha dibadda iyo waxa dalka ka dhacaya ayuu garanayaa. Haddaba in awood qaybsiga wax laga bedelay jagada guddoonka baarlamanka ma naqaano ee Galmudug, balse laakiin waxaan rabnaa inaan idiin sii dayno khudbadda musharaxa golaha wakiilada Galmudug State of Somalia, sida uu warka u dhigaayo, ma arkayse lagu magacaabo Xuseen Maxamed Nuur, oo ma arkayse khudbad waxqabadkiisi ku saabsiisan oo campaign ah ka jeediyey magaalada Dhuusamareeb, Galmudug State of Somalia. Dhegaysi habboon, daawasho wanaagsan.
Inaan fursaddan uga faa'iidaysto dadka reer Galmuduga halkan fadhiya iyo dadka Soomaaliyeed ee na daawanaya intaba, inaan ugu baaqo in ay si dhaba u daraaseeyaan oo si dhaba ay u fahmaan nuxurka iyo dhadhanka ay leedahay shaqada dalkan ka socota ee dowladda Soomaaliyeed ee maanta joogtahay ay ka wado. Waa shaqo laga yaabo qofka maanta kor jooga inayna dhadhan badan u lahayn, laakiin isbeddel taariikheed oo aad iyo aad u sal fog ay dalka Soomaaliya u tahay, in ay dadka Soomaaliyeed fursad u abuurayso. 22 magaalo oo ka tirsan Galmudug ayaan socdaal ku maray, aniga oo ku wehliyey guddoomiyaha ama murashaxa urur siyaasadeedka JSP ee hogaamiyaha Galmudug. Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Murashaxa guddoomiyaha golaha wakiilada, xildhibaanada, senatarka, wasiirada iyo xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug, murashaxiinta xildhibaanada, mas-uuliyiinta kaleeto iyo dadka qiimaha badan ee reer Galmudug, madaxda dhaqanka ee halkan jooga, culimmada, haweenka, dhammaan dadka ka soo qayb galay, habeen wanaagsan. Intaas ka sokow, hadalkii qiimihiisii iyo macnihiisii waa la yidhi, wax badan oo aan ku daraahay ma jirto. Waxaan runtii rabaa halkan inaan ka sheego saddex qodob oo kokooban. Midka koowaad waxay tahay, waxaan dad badan la wadaagaa aqoonta lagu sheegay Xuseen Maxamed Nuur, oo runtii aniga muddo dhowr iyo toban sano ah aan aqaano. Waxaan ka markhaati kacayaa calaamadaha lagu sheegay oo Jenaraal Yuusuf, Sheekh Yuusuf uu ugu dambeeyey, oo dadkii ka horreeyey ay u qoreen inuu leeyahay, oo ay ugu horreyso awood hoggaamineed Daacadnimo, karti uu ku qabto waxa uu sheegay. Waxaan kaloon halkan ka markhaati furayaa, meelo badan baa laga sheegay oo hebel buu yahay oo hebel buu yahay oo hebel buu yahay. Waxa u dambeeyey saaxiibkay Xildhibaan Qoryooley. Laakiin waxa ugu muhiimsan waxay tahay nin runsheeg ah oo waxa uu sheego ay dhab ka yihiin inuu yahay. Waxaa aad iyo aad u adag runtii saddex calaamadood oo khudbaddiisii ama halkan dokumentigiisii uu ka sheegay ku caddayd iyo dadka yaqaana inta ay ka sheegeen inay adag tahay qof inuu kulansado. Waa fursad aad iyo aad u weyn. Midda koowaad waa aqoon, nin wax bartay, aqoon durugsan leh oo fog oo heerar kala duwan ah. Midda labaad waa khibrad, qof yacni aqoontii khibrad ku darsaday oo soo shaqeeyey oo waaye aragnimo leh. Arrinta saddexaadna waxay tahay karti qofnimo, shakhsiyad uu labadaas ku isticmaalo oo uga faa'iidaysto aqoonta iyo khibradda uu leeyahay. Saddex waxyaabood oo ay adag tahay in la kulansado weeye. Waxaan marka runtii ku faraxsannahay, haddii aan nahay urur siyaasadeedka JSP, in murashaxeennu uu yahay qof nuucaas ah. Waxaan kaloo ku faraxsannahay in uu ka horreeyey oo uu ku biirayo murashaxa hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug, oo isagana runtii ah shakhsiyad ku habboon shaqada loo soo xulay. Waxaan aaminsannahay labadooda, haddii Ilaahay shaqada uu ku guuleeyo oo xildhibaanada halkan jooga ee sharafta badani ay codkooda siiyaan, in isbeddel deg deg ah oo taariikhda gala oo nolosha dadka reer Galmudug taabta uu ka hirgeli doono deegaankan. Keliya ma aha Galmudug, in fursadda ay abuuri doonaan iyo shaqada ay qaban doonaan ay wax weyn u tari doonto dowlad dhiska Soomaaliya. Runtii dad la iska soo xulay ma aha, waa mas'uuliyiin wakhti badan la geliyey, lagu cabiray ama lagu jimeeyey duruufta ay tahay inay wajahaan iyo baahida ay tahay inay ka jawaabaan ee dadka reer Galmudug ay qabaan. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, fursaddaas marka ay helaan in ay xulan doonaan dowlad ama xukuumad ku habboon in ay shaqadaas qabato oo ay fuliso aragtida ee mas'uuliyiintaas ay leeyihiin. Waxaan kaloo ku faraxsannahay oo ififaalo kaloo wanaagsan ah dadka ama xubnaha u sharaxan xildhibaanada ama golaha wakiilada dowlad goboleedku iyaguna intooda ugu badan inay yihiin dad fahamka iyo aragtida ay leeyihiin muxuu ahaa murashaxiintaasi la jaan qaadi doona. Marka insha Allahu tacaala jawaabta dookha wanaagsan ee hoggaanka JSP ayaan ka rajaynaynaa xildhibaanada. Waxaan ka rajaynaynaa shacabka reer Galmudug oo already muujiyey jawaabtooda oo cod maaragtay ballaaran oo aqlabiyad ah siiyey urur siyaasadeedka JSP, sida aan filayno haddii Ilaahay uu yidhaahdo ama sida ay shaaciyeen guddiga doorashooyinka. Marka intaa marka aan ka tago, waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto dadka reer Galmudug ee halkan fadhiya iyo dadka Soomaaliyeed ee na daawanaya intaba inaan ugu baaqo in ay si dhaba u daraaseeyaan oo si dhaba ay u fahmaan nuxurka iyo dhadhanka ay leedahay shaqada dalkan ka socota ee dowladda Soomaaliyeed ee maanta joogtahay ay ka wado. Waa shaqo laga yaabo qofka maanta kor jooga inayna dhadhan badan u lahayn, laakiin isbeddel taariikheed oo aad iyo aad u sal fog ay dalka Soomaaliya u tahay in ay dadka Soomaaliyeed fursad u abuurayso. 22 magaalo oo ka tirsan Galmudug ayaan socdaal ku maray, aniga oo ku wehliyey guddoomiyaha ama murashaxa urur siyaasadeedka JSP ee hogaamiyaha Galmudug iyo xogayaha guud ee xisbiga. Dadkii isku soo baxay ee deegaanadaas joogay ee Soomaaliyeed waxay ahaayeen dad doonayay isbeddelkaas dhabta ah in ay ka jawaabaan. Waxay ka muuqatay oo aad ka arkayseen dadkii codeeyey ee bannaanka u soo baxay tirada ay la ekaayeen. Waxaa haddana ka sii cajiibsanayd oo dalka Soomaaliya oo dhan, xataa deegaanadii horey doorashadu ay uga dhici jirtay marka lagu cabiro, yaab lahayd tirada dadka reer Galmudug ee dadkii isdiiwaan geliyey marka lagu fiiriyo codeeyey. Waxaa iyana taariikh ah dadka ku soo baxay golaha wakiilada oo intooda ugu badan ah dadka Soomaaliyeed meesha ay u badan yihiin ama dhallinyaro ah. Waxaasoo dhani waxay hoggaan u yihiin isbeddel taariikheed oo dhab ah Oo dowladda maanta jirtaa ay doonayso Soomaaliya inay uga tagto oo dalka Soomaaliyeed noloshooda ay ku beddesho. Waxaa marka taas dhinac yaalla oo daba socda in yar oo kooban oo aan awoodin ama aan fursadooda ka dhex arkin isbeddelkaas dadka Soomaaliyeed ay helayaan, oo doonaya wax ku dhow 200,000 oo qof oo reer Galmudug ah iraadadooda iyo doonistooda inay beeniyaan, iyagoo aan 10 qofood dhammayn. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa miisaanka saxdaa inay dadkaas saaraan oo ay kala aqoonsadaan. Waxaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa mar dhow in aan u xafladayn doono guddoomiye Xuseen Maxamed Nuur oo golaha wakiilada hogaaminaya, hogaamiye Liimaan Axmed Xasan oo Galmudug hogaaminaya, golaha wakiilada oo halkan jooga oo dhaartay, wasiiro sharaf badan oo ka soo dhex baxay dadka reer Galmudug, dowlad sii hana qaada iftiinka Galmudug ka hor muuqda oo horumar wanaagsan samaysa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa ka soo qaybgalka munaasabaddan qiimaha badan. Caawa waa habeen aan ku soo bandhigayo hiigsiga ku saabsan golaha wakiilada Galmudug ee sharafta badan. Waxaa ii muuqata golaha wakiilada ee Galmudug oo madax bannaan, midaysan, si hufan u shaqeeya, shacabka si dhab ah ugu adeega. Anigoo fahamsan culayska iyo mas-uuliyadda kalsoonida uu xilkani xambaarsan yahay, waxaa caawa si rasmi ah ugu dhawaaqayaa inaan ahay murashax u taagan guddoomiyaha golaha wakiilada ee maamul goboleedka Galmudug. Waxaan go'aankan qaatay kadib markii aan si qoto dheer uga fiirsaday baahida Galmudug u qabto hoggaan guddoon wakiil oo dhexdhexaad ah, waayo arag ah, dhegaysta aragtiyada kala duwan, kana shaqeeya midnimada iyo masaalixda guud ahaan reer Galmudug. Go'aankaas ayaan u qaatay inaan soo aado boosishinkan. Walaalayaal, musharnimadaydu waxay ku dhisan tahay aqoon iyo waayo aragnimo aan ka soo kasbaday sharci dejinta, maamulka hay-adaha dowladda, maaliyadda, caafimaadka iyo tacliin sare oo dhammaantood aan ka soo shaqeeyey. Hadda waxaan ahay xubin ka tirsan golaha shacabka ee federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan ahay ku-xigeenka xogayaha guud ee ururka cadaaladda wadajirka. Waxaan horay u soo noqday guddoomiye ku-xigeenka maamulka magaalada gobolka Banaadir. Waxaan ahaa agaasimihii ugu horreeyey ee isbitaalka weyn ee Digfer. Burburkii kadib markii ay dhiseen Turkidu ayaan ahaa agaasimihii ugu horreeyey ee ka soo shaqeeyey. Waxaan kaloo ka soo shaqeeyey tacliinta sare. Waxaan ahaa guddoomiye ku-xigeenkii akadeemiyada ama tacliinta ee Jaamacadda Soomaaliya ama UNISO. Sidoo kale waxaan ahaa guddoomiye ku-xigeenkii tacliinta ee jaamacadda SIU ama Somali International University. Waxaan macallin ama bare ka soo ahaa laba jaamacadood oo ku yaala dalka Thailand oo la kala yidhaahdo Assumption University of Thailand iyo Kasem Bandit University of Thailand. Dhanka waxbarashada ama aqoonteyda, waxaan haystaa shahaadada masterka oo ah master cilmiga computerka, management information system, oo aan ka soo qaatay isla jaamacaddan macallinka ahaa ee Assumption University of Thailand oo ku taalla caasimadda Thailand, Bangkok. Sidoo kale waxaan bachelorkayga ka soo qaatay oo ah business computer jaamacad la yidhaahdo Kasem Bandit University oo ku taalla dalka Thailand. Labada jaamacadood aan ka soo baxay labadaba waxaan ka soo noqday macallin markii aan ka qalin jabiyey kadib. Waxaa kale oo aan haystaa shahaado ama associate degree oo ah computer science oo aan ka qaatay jaamacad ku taalla dalka Philippine. Waayo aragnimadaas waxay i bartay in hoggaanku yahay dhegaysi, isu dheelatir, nidaam dhisid, isla xisaabtan iyo aragti wadaag iyo aragti wanaagsan oo loo bedelo waxqabad muuqda iyo oo la cabiri karo. Waayo aragnimadaas aan ka soo helay institutionadaas kala duwan iyo aqoontaan ka soo bartay jaamacadahaasba ayaa waxay i bartay inay muhiim tahay in, muxuu ahaa, hoggaanku inuu yahay dhegaysi, in dadka la dhegayso kala aragtiyada duwan, In isu si dheelitiran looga shaqeeyo nidaam dhisid iyo isla xisaabtan dhaba. Waxaan si qoto dheer u aaminsanahay in golaha wakiiladu yahay codka shacabka, ilaaliyaha dastuurka, tiirka hay'adaha dowladnimada iyo meesha lagu difaaco danaha siyaasadeed, amni, dhaqaale iyo bulsho ee dadyowga reer Galmudug. Halkaas waxaa ka garan kartaa muhiimadda uu leeyahay golaha wakiilada Galmudug. Waa halka lagu ilaaliyo danaha shacabka iyo dowladnimada reer Galmudug. Walaalayaal, Galmudug waxay u baahan tahay golo wakiilo oo aan ku koobnayn kulamo iyo hadallo, balse sameeya sharciyo taya leh, ilaaliya hantida dowladda, dadweynaha, kormeera miisaaniyadda, la xisaabtama hay'adaha fulinta, kana jawaaba baahiyaha magaalooyinka iyo miyiga. Waa golaha aan u baahannahay in aan noqonno, haddii Ilaahay qadaro aan wada guulaysanno, xubnaha wakiilada cusub, golo ka turjumay intaas ayaan u baahannahay oo aan faham saxa ka leenahay waajibaadka golaha wakiilada waxa uu yahay. Waa intaas nuxurkiisu. Waxaan hoggaamin doonaa gole dardargeliya shuruucda laga maarmaanka u ah amniga Galmudug, dhaqaalaha, maalgashiga, ganacsiga, waxbarashada, caafimaadka iyo kaabayaasha guud ahaantood. Golaha aan rabo inaan hoggaamiyo waa golaha noocaasa oo ku guulaysta inuu soo saaro shuruuc taya leh oo intaas oo muhiim u ah reer Galmudug ilaaliya. Waxaan sidoo kale mudnaan gaara siin doonaa dib u heshiisiinta bulshada reer Galmudug, xoraynta deegaanada weli ku jira gacanta cadowga, baahinta maamulka ama dowladnimada, dhismaha golayaasha deegaanka iyo wada shaqaynta. Waxaan kaloo wada shaqayn dhow la yeelan doonaa labada gole ee baarlamaan ee federaalka, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Iyagana waxaan la yeelan doonaa wada shaqayn dhow. Marka aan leeyahay dib u xoreynta aan ka hadlaayo, anigu waxaan ka soo jeedaa kuna dhashay magaalada Ceelbuur. Waxaa ogtihiin dhulkaas waxaa weli naga haysta cadowga. Waa meelaha aan insha Allahu aan aaminsanahay maamulka Galmudug guud ahaantiis oo madaxweyne Liibaan hoggaamin doono ay noo tahay mudnaanta koowaad inaan cadowga ka xoreyno deegaankii anigu aan ka soo jeedo. Waxaan ku dhashay Ceelbuur, ku barbaaray ilaa waxbarashadeeda dugsiga sare qaybo ka mid ah aan ku qaatay. Waxaa laga yaabaa dad qaar inay isweydiiyaan inaan nin yar ahay. Dabcan Ceelbuur waxaan ku gaaray ilaa iyo form 3, form 4-kayguna waxaan ku dhammaystay Muqdisho. Marka halkaas waxay ka caddahay inaan ahay nin waay arag oo wax badan soo shaqeeyey. Waxaan diyaar u ahay in aan aqoonteyda, waayo aragnimadeyda iyo awooddeyda geliyo dhismaha gole lagu ilaaliyo sharafta wakiilada, lagula xisaabtamo xukuumadda ama hay'adda fulinta, laguna difaaco maslaxadda guud ee reer Galmudug. Waa hadafka aan leeyahay haddii aan noqdo guddoomiyaha, inaan ilaaliyo sharafka wakiilada reer Galmudug, maadaama ayagu ay yihiin dadka mas'uulka ka ah oo ay soo doorteen reer Galmudug, inaan qiimkooda sharafkooda ilaaliyo. Waxaan caawa si cad ugu dhawaaqayaa inaan u taaganahay adeeg, midnimo, dhexdhexaadnimo iyo dowladnimo. Anigoo ah Xuseen Maxamed Nuur, waxaan caawa caddaynayaan ku dhawaaqayaa inaan ahay musharax u taagan golaha wakiilada ee reer Galmudug. Waxaan rajaynayaa inay joogaan inta badan golaha wakiilada cusub ee aan wada sugayno inaan mar dhow aan wada guulaysanno, inaan annagoo mida wada jirna aan ka shaqayn doonno horumarka, nabadda iyo badqabka reer Galmudug haddii Ilaah yidhaahdo. Insha Allahu ballanteenu waxay tahay in aad i wada taageertaan, inaan ka wada shaqayno muxuu ahaa Galmudug horumarkeeda iyo barwaaqadeeda kheyrkeeda. Insha Allahuna tiirka ugu horreeya oo noo muhiimsanna waxaa waaye in aan ka wada shaqayno nabadda reer Galmudug oo aan aadno dib heshiis dhaba. Waa mahadsantihiin.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo.
Sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda.
Ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin, Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.